Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee kulan dood cilmiyeeda uu soo agaasimeeyey xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka City iyo degmada Shinile ayaa waxa uu maanta ka dhacay howlka shirarka ee degmada Shinile. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, dhalinyarada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka City iyo kuwa degmada Shinile. Waxaana kulankaasi kulan dood cilmiyeed taariikhdii iyo sooyaalkii uu soo maray xisbigu ka soo jeediyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka City, mudane Sharmaarka Maxamed, islamarkaasina ka sheekeeyey geedi socodkii horumarka guud ahaan shantii sane ee xisbigu ku tallaabsaday.
Sarreynta fikirka waa barwaaqo. Hordhacu waxa weeye sababaha isbeddelka keene ee looga baahdo in la asaaso xisbiga Barwaaqaan eegi doonaa. Maxaa loogu baahday? Saaad ogtihiin, 1966dii markii kacaanku uu dhashay dowladdii Dergiga, su-aashii ahayd dhulka dadkii beeranayay in loo celiyo ayaa bayaan loogaga jawaabayoo kacaan baa jira, si aad ogeen dowladdii boqortooyada lagaga soo horjeeday. Marka kacaankaas dowladdii Dergigu waxay isku dayday inay ka jawaabto wixii la odhan jiray mariit laarash, dadka dhulka ciddii qodanaysay ka faa'iidaysanaysaa iska leh ayaa laga jawaabay ahayd. Waxaa kaloo jiray dowladdii EPRDF to iyaduna xal u helidda su-aalaha sinaanta iyo xuquuqda shucuubta iyo qowmiyadaha isbeddelka asaasiga ku samaysay, oo saad ogtihiin su-aashii kale dadka in qowmiyad ahaan la aqoonsado, dadku inay afkooda isku maamulaan, afkooga inay wax ku bartaan, afkooga in ay ku shaqeeyaan, ay maxkamaddii waxbarashadii ay ku bartaanna dowladdii EPRDF ta ka jawaabtay. Su-aalaha aan weli laga jawaabin ee keenay sababaha isbeddelka loogu baahdayna waxaa ka mid ah labada waddo ee isbeddelka loo maray waxay ahaayeen kuwo aan tixgelin, si weynna uga xadgudbay xuquuqda dimuqraadiyadda muwaadiniinta. Marka su-aalihiisii si guud marka lasoo koobayo saddex su-aalood baa lagu soo koobaa. Mid waa tii dhulka, dowladdii Dergiga ka jawaabtay. Midna waa tii qowmiyadaha iyo ismaamulkii iyo nidaamka federalismka, taasna dowladdii EPRDF ta ka jawaabtay. Su-aasha hadda taagan ee xisbiga Barwaaqo hortaalla inuu ka jawaabdana waa dimuqraadiyadda in sideedii loogu dhaqmo. Kacaankii shacabka, cabashooyinkii halgankii joogtada ahaa ee shacabka oo sii kordhay dartii dalka gudihiisa waxaa ka dhacay qalalaaso aada u weyn. Waad ogtihiin muddooyinkii isbeddelkan uu dhacayay ka hor qalalaaso iyo banaanbaxyo qaybaha kala duwan ee dhalinyartu, gaar ahaan gobolkeena waad ogeydeen barbaartu doorkii ay ku lahayd, caburiskii iyo dhibaatooyinkii jira sidii loo diiday.
Sidoo kale qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna kulankaasi fikrado ka soo jeediyey su-aalo kala duwan, islamarkaasina sheegay in bulshada looga baahan yahay inay doorkooda kasoo dhalalaan geedi socodka horumarinada xisbigu ku tallaabsaday. Gabagabadii kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo ka jawaabay su-aalihii ay soo dhigeen, islamarkaasina sheegay in cid kasta ay kasoo dhalaasho horumarka ka socda guud ahaan dalka iyo deegaankaba.
Cashar kooban oo faahfaahsan, isla mar ahaantana ka turjumayo waxqabadkii shanta sane ee xisbiga Barwaaqa intuu talada hayay ee taabanaya. Markaa si guud buu soo dhigay dal ahaan wixii noo qabsoomay, deegaan ahaan wixii noo qabsoomay, gobol ahaan wixii noo qabsoomay, iyo isla magaalada Shinile ee waxay qabatay. Wuxuu ka soo sheekeeyey guulihii iyo taariikhii xisbiyadii hore EPRDF iyo xisbigan aan ku midownay. Taas waxay daba socotaa halkudhigga amba munaasabadda aasaaska xisbiga Barwaaqo oo 5 sano jirsaday, guulihii soo hooyey. Waxay dood cilmiyeedkan aan kusoo gunaanadeynaa 10kii cisho amba 15kii cisho lasoo dhaafay waxaa soo socday barnaamijyo kala waaweyn oo abayaasha magaalada lagu wareysanayo, olole nadaafadeed lagu sameynayo, tabarucaad lagu sameynayay, dhiig shubis lagu sameeyey. Madal aad fadhideed ood go-aankayga haa lagaga babatay aad goobjoog u tahay.
Iyo madal wixii lasoo go'aamiyey aad fulinaysay way kala fiican tahay. Marka tusaalaha ugu fiican amba waxqabadka ugu fiican, meesha wax lagu gorfeynayo amba ku qad amba ku dhargoyn aad fadhidid oo tala aad ku leedahay, waxa weeye nasiib baa Ilaahay nagu simay. Etoobiya markaan taariikhda eegno amba waxa weeyaan kaltirsigan aan tirsanayno, 2017kii baan maraynaa. Intaasoo dhan shantan sanaan u fadhinaa miiska masarka u sarreeya dalka waa lagaga go'aamiya. Marka in loo fahmo guulo badan oo siyaasadeed noo soo hoyday, wax badan lagu soo dhiciyey, wax badan lagu ay nooga maqan yihiin. Mashaariicda waaweyn hadda socoto xafiiska dooxooyinku oo gacanta ku hayaba ina jirto qabalaha gabi keliya mashruuc 7 bilyan oo bir ku fadhiya ayaa sanada kulli ka bilaabi doono.